Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada inuu qaadanaa muusigiistaha caanka ee lagu magacaabo Ram Laxman, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Vijay Patel, ayaa geeriyooda sida rasmiga shaaca laga qaaday isagoo dabcan 78 jira, kadib markii wadna xanuun degdeg uu kusoo booday. Ram Laxman waxaa lagu xasuusan doonaa dabcan aflaantii uu muusigada caanka ka tumay, sida filimada ay kamid yihiin Maine Pyar Kiya oo ku qaata muusigista ugu wanaagsan, Hum Aapke Hain Koon, Hum Saath Saath iyo filimo kaleeto. Inta badan ninkan wuxuu muusigada u tumi jiray Salman Khan. Magaca markii la fiiray Ram iyo Laxman wuxuu ka imaaday laba qofood isla shaqeyn jireen. Sanadii 1977-dii waxay tumeen muusigada filimkii caanka Agent Vinod, laakiin waxyar kadib waxaa geeriyooday ninka lagu magacaabo Ram, oo waxaa dabcan soo haray Laxman oo magaciisa dhabta uu yahay Vijay Patel. Laakiin dhanka shaqada markay noqotay, labadii magac oo isku qaatay asagoo hal qof u taagan. Ram Laxman ayuu dabcan weligiis aflaanta muusigada kaga tumi jiray asagoo hal qof ee, waana Vijay Patel. Waxaa si weyn kaga qiirooda geeridii ku timaaday Ram Laxman megastar Salman Khan, maadaama inta badan uu muusigada u tumi jiray Salman Khan intii u dhexeysay 80-aadkii ilaa bartamihii 90-aadkii. Salman Khan filimadiisa caanka uu tumo waxaa kamid ah Maine Pyar Kiya oo 89-kii la daawaday, Patthar Ka Phool oo la daawaday 91-dii, sidoo kale Hum Aapke Hain Koon oo la daawaday 94-tii, iyo sidoo kale Hum Saath Saath Hain oo la daawaday 99-kii. Marka Salman Khan muusigistii geeriyooda Ram Laxman oo magaciisa dhabta uu yahay Vijay Patel waxaa ka dhex xiriir aad iyo aad u wanaagsan, waxayna isku lahayn aqoon dhow, maadaama shaqo qurux badan ay soo wadaageen. Marka ciwaanada Bollywoodka maanta waxaa qaadan inuu geeriyooday muusigista lagu magacaabi jiray Ram Laxman, laakiin magaciisa dhabta uu yahay Vijay Patel. Sidoo kale haddii aan fiirino Koonfur Hindiina, ayadana geeriya ka dhacday oo waxaa si weyn looga qiroona dabcan inuu geeriyooday film soo saaraha lagu magacaabo B A Raju, oo ka mid ah sidoo kale dabcan shakhsiyaadka Koonfur Hindi la shaqeyn jiray, gaar ahaan atooryaasha, oo wuxuu u sameyn jiray xayeysiin kala duwan, wuxuu lahaa jaraa-idyo, wuxuu dabcan saameyn ku lahaa social mediaha. Akhbaaraadka Telugu iyo inta badan wuxuu isha koowaad laga soo xigtay, maadaama saaxiib dhow la ahay atoorayaasha uga caansan fanka Telugu, sidoo kalena uu filimada dabcan maalgelin jiray. Saa darteed ninka lagu magacaabo B A Raju waxaa ku timaada geeri degdega kadib markii wadna xanuun kusoo booday, asigana wuu geeriyooday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxayna ka dhigan tahay fanka Telugu waxaa u taala geeri ama dabcan muruga u taala. Wuxuu ku geeriyooday B A Raju magaalada Hyderabad kadib markii wadna xanuun kusoo booday, wuxuuna if kaga tagay laba wiil, halka markii la fiiriyo xaaskiisa director ahaan jirta lagu magacaabo B Jaya ayadana ee geeriyootay 2 sano ka hor. Waxaana ka hadleen geeridii ku timaada B A Raju shakhsiyaadka ugu caansan, haba ugu horeeya Chiranjeevi oo kale, Nagarjuna, Prabhas, sidoo kale Mahesh Babu. Shakhsi kastoo fanka Telugu awood ku leh ayaa ka tacsiyey geerida ku timaaday B A Raju, maadaama aad ula shaqeyn jireen, sidoo kale tan akhbaaraadka dhanka filimada ay la wadaagi jireen, social media uu soo dhigi jiray, jaraa-idii iska leeya lagu soo daawici jiray. Wuxuu ahaa dabcan B A Raju shakhsi saameyn ku lahay 30-ka sane ugu dambeysay fanka Telugu. Sidoo kale tan wuxuu noqday producer aflaantu maalgeliya. Waxaa qaybkan soo qaadan karnaa filimada ay kamid yihiin Jatigadu, Premakula, Gundamana filimka lagu magacaabo, Savaal, Lovely iyo Fashakam iyo filimo kale dabcan maalgeliya. Marka ninkan wuxuu ah qof saameyn weyn ku leh fanka Telugu, wadnaha istaagay. Laakiin Chiranjeevi wuxuu leeyahay fanka Telugu waxaa ka baxay shakhsi weyn, oo wuxuu ku tilmaamay mid kamid ah shakhsiyaadka ugu cuslaa fanka Telugu meesha inuu ka baxay, maadaama daawadayaasha qiimaha badan 40-ka sane ugu dambeysay B A Raju fanka Telugu kaalin weyn uu ka qaatay. Intaasoo qodobkaas kaga gudbaynaa, bal markaana soo qaadano qodob ku aadan xidiga caanka laga dambeeya Ranbir Kapoor. Waxaa la sheegay wuxuu la midoobi doonaa film sameeyaha saaxiibka in Imtiaz Ali, oo hore ugu sameeyay filimkii Rockstar classiga ahay, abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan uu ku qaatay, sidoo kalena uu guuleystay oo sanadii 2011 la daawaday. Kadibna waxay ku midoobeen filimkii Tamasha oo 2015 la daawaday, inkastoo Tamasha ku guuldareys Deepika Padukone ay ku jirtay. Hadda waxaa la sheegay Ranbir Kapoor Imtiaz Ali mar saddexaad ay wada shaqeyn doonaan, waxayna ku midoobeen mashruuc cusub oo la sheegay dabcan Ranbir Kapoor sanadka dambe ayuu ka howlgeli doonaa. Imtiaz Ali oo ku caanbaxay sameynta filimkii Love Aaj Kal ee jaceylka ahay, haatan waxaa la xaqiijiyay sheekadu u bandhigay Ranbir Kapoor inuu ka helay. Waxaana la sheegay dabcan fariinta inay tahay mid waaqici ah, hab ganacsi loo dhigi doono. Ranbir Kapoor ku qanacsan la shaqeynta Imtiaz Ali oo dabcan kamid ah film sameeyaasha fanka Hindi ugu sheekada wanaagsan markay noqoto qaabka dabcan fariimaha loo dhigo reer magaalka loogu talagalay. Waxaan sugi doonaa marka dhowaan tafaasiil dhammaystiran kasoo baxdo Imtiaz Ali iyo sidoo kale Ranbir Kapoor wada shaqeyntooda mar saddexaad ee wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka xidigta caanka ee la wada jecel yahay Tamannaah Bhatia. Waxay ku biirtay dhankaasi aflaanta OTT-ga loo daawanayo. Markaan waxaa usoo baxay filim taxane ah oo dabcan web series ah, kaasi oo laga daawaday baraha kala duwan maalmihii ugu dambeysay, laakiin nasiib daro filimkee la imaad Tamannaah Bhatia soo dhaweyn wanaagsan ma uusan helin. Mashruuca lagu magacaabo November Story wuxuu ka kooban yahay ku dhawaad 7 xalqo. Waxaa lagu daawaday luqadaha ay kamid yihiin af Hindi, af Tamil iyo af Telugu, laakiin waxaa la sheegay dabcan barta Disney Plus Hotstar dadka inta badan ka daawadeen. Tamannaah Bhatia waxay dhaheen filimkan kaalinteeda way qaadatay, balse markii la fiiriyo dabcan qaabka sheekada loo dhigay ayaa aad iyo aad u liidata, maadaama filimkan sheeka aanu ka hadlaya gabar doonayso.
Aabaheed inay badbaadaysa, kaasi oo xabsi ku jiro oo dhibaato loo geysan rabo ama la dili rabo. Marka November Story bandhiga Tamannaah keliya laga amaano filimkan taxanaha ah oo 7 xalqa kooban, laakiin waxaa la qaabka sheekada loo dhigay gebi ahaanba way liidataa. Sidaa darteed marka social media Tamannaah Bhatia lagu jeexjeexa oo laleeyahay gabadhan dabcan way kusoo qaldoonta OTT-ga oo fariin fiican ma aysan ku dhicin. Markaana soo qaadana qodobku aada Natural Star Nani iyo filimkiisa lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Shyam Singha Roy khasaaro xoog laha ku dhacday kadib markii goobtii loo dhis filimkan gebi ahaanba ay burburisay duufaanta baryahan dhibaatada u geysanaysa guud ahaan Hindiya ee lagu magacaabo Tauktae. Nani iyo tiimkiisa, daawadayaasha qiimaha badan, waxay sameeyeen duleedka magaalada Hyderabad, waxay ka dhiseen dhul weyn oo ballaaran oo lagu duwaa filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy oo film dabcan boqortooyo iyo fariin hore ka hadlayo. Laakiin nasiib daro waxaa la sheegay duufaanta xoogan ee Tauktae ayaa ku dhufatay duleedka Hyderabad, kadibna waxay sameeyeen sadkii la dhisay ama goobtii boqortooyo filimkan loo dhisay gebi ahaan way burburtay. Waxaana la sheegay dabcan goobta burburtay inay ku fadhisay qarash ahaan 5 karoor iyo bar ku dhawaad, daawadayaasha qiimaha badan, 600,000 oo doolarka Mareykanka ayaa dabcan lagu qarash gareeyay ama dabcan lagu bixiyey sidii goobtaas loo dhisi lahaa. Hadda waxaa le waa in dib loo dayactiraa goobtii burburtay, waxaana ku bixi doontaa la dayactirka goobtaas ku dhawaad 2 karoor. Marka waxaa le Nani iyo tiimkiis khasaare xoog leh la kulmeen sida haatan rasmiga shaaca laga qaado duufaanta Tauktae oo dhowaanahan dabcan goobo kala duwan aflaanta Bollywoodka dabcan lagu duubay khasaare u geystay. Markaana dabcan filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy oo Nani hogaamiye ka ayaa dabcan khasaare xoogan u geystay gebi ahaan markay burburisay goobta filimkan lagu duubay. Nani mashruucan isaga hogaamiye ka ah, sidoo kale tan wuxuu kamid yahay producerada ama soo saarayaasha, waxaana sidoo kale atariisha koowaad ka ah markii la fiiriyo Sai Pallavi iyo gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xogta filimka weyn la wada jeceliya Tanhaji The Unsung Warrior, superstar Ajay Devgan ku xarakiyay, kaasi oo blockbuster weyn noqon, sidoo kalena ah filimkii lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkii hore 2020. Haddaba saaxiibo kala duwan naga soo codsadeen filimka Tanhaji macluumaadkiisana la wadaagna. Filimkan waa blockbuster, wuxuu soo baxay 10-kii Janaayo sanadii 2020, waxaana la saaray 3650 tiyaatar. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 13 karoor, saddexdiisa maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 58 karoor, toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 115 karoor. Cimri ahaantiisa filimkan wuxuu gaaray ku dhawaad 270 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiya markii la fiiriyo saami ahaan waxay ka heleen filimka lagu magacaabo Tanhaji 123 karoor ayay dabcan saami ahaan ka heleen, macaash fara badan ay ka heleen. Sidoo kaleetana filimkan waxaa tigid u goosteen in ka badan 20 milyan oo qofood, wuxuuna qeyb ka yahay taariikhaan aflaanta Ajay Devgan sameeyey oo in ka badan 20 milyan oo qofood tigid u goosteen, waxaana darajadan kaga horeen filimada kale ee Phool Aur Kaante filimku kusoo caanbaxay iyo mashruuca lagu magacaabay Ishq. Haddaba filimka lagu magacaabo Tanhaji The Unsung Warrior sidoo kale suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 4.68 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa markii laisku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, wuxuu soo xareeyay 354.52 karoor ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa, waana filimkii ugu weynaay oo Bollywoodka sameeyay 2020. Inkastoo saameynta COVID-19 Hindi dhibaato u geystay, haddana Tanhaji horaantii sanadkuu soo baxay, kadibna wuxuu gaaray guushan lixaada leh, wuxuuna kamid yahay filimada Ajay Devgan oo ku faano. Mashruucan xiisaha badan waa blockbuster taariikhi. Intaasaan kaga gudbaynaa xogtiisa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, Today in History, maanta kale taariikh ahaan filimada soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimkan Kangana ay ku xarakeysay labada door ee ku matashay Tanu Weds Manu Returns, oo sidoo kale uu kula jira actarka caanka R Madhavan. Filimkan wuxuu noqday blockbuster, waana filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay ee atirisho hogaamiye ka tahay. Wuxuu soo baxay 22-kii May sanadii 2015, wuxuuna soo xareeyay 148.84 karoor. Mashruucan blockbusterka noqda waxaa lagu qarash gareeyay 39 karoor. Sidoo kale Tanu Weds Manu Returns qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen macaash xad dhaafe, lacag gaaraysa ku dhawaad 69 karoor ayay saami ahaan ka heleen. Sidoo kaleetana filimkan waxaa tigid u goosteen 15,051,000 oo qof oo sida haatan u diiwaan gashan. Lacagtii 148 karoor soo xareeyay filimka Tanu Weds Manu Returns muddo haatan laga joogo 6 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 155 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka caanka ee lagu magacaabo Jab Pyaar Kisi Se Hota Hai oo megastar Salman Khan hogaamiye ka. Sidoo kale filimkan guuleystay oo semi hit ah waxaa kula jiran Twinkle Khanna, Johnny Lever, Anupam Kher iyo jilayaal kaleeto. Haddaba Jab Pyaar Kisi Se Hota Hai wuxuu soo baxay 22-kii May sanadii 1998-dii, wuxuu soo xariyay 11.71 karoor. Filimkan guuleysta oo semi hit ah waxaa lagu qarash garay 6 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan saami ahaan filimkan waxay ka heleen ku dhawaad 6 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid ugoosan 9,781,000 oo qofood. Jab Pyaar Kisi Se Hota Hai lacagtii 11.71 karoor oo keenay muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 98 karoor. Dhinaca kale Jab Pyaar Kisi Se Hota Hai waxay isku dhaceen filimkii Mithun Chakraborty hogaamiyaha ka ah Mardi oo Soomaalida aad u jecel yihiin, laakiin nasiib dara filimkan wuxuu noqday flop. Muthu Mardi wuxuu soo baxay 22-kii May sanadii 1998-dii, wuxuu soo xareeyay 2.28 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qeybiyaan saami ahaan waxay ka heleen filimkan 98 lakh, waana dabcan sababtu filimkan flop u noqday, maadaama dabcan ku dhawaad 1 karoor bar lagu iibsaday saami ahaan. Dhinaca kale filimkan waxaa tigid goosteen Milyan 351,000 oo qofood. Filimka Muthu Mardi lacagtii 2 karoor soo xareeyay 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 24 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fiilkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.